Horta sana waafajiyo. Wax ka fiican ma oran karo runtii. Wixii maanta murti iyo qurux halka aan runtii ka dhacay, waa ku mahadsantihiin. Midda labaad, waxaan isku jecelnahay 100na waa isku raacnaa, 100na waa isku diidnaa. Si baan faas u nahay, aan walaalahayna kalena u duceyno insha Allah. Geesi keligii guul ma dhaliyo. Marka Ilaahay aan u barino in maaragtay 20kii sano dadkii ganacsiga ugu jiray magaca Soomaaliyeed wax ku cunayay in ay maanta Ilaahay iyagana soo qabto, qulubtoodana Ilaahay inuu maaragtay wanaag kusoo shubo, ay soo baxaan kuwa ka wanaagsan oo ay dhallinyaradan maanta soo kacaysa runtii oo ubaxa ah. Waddanka adinkoo idin sugayaa, waddanka adinkoo idin sugayaa. Dadku waa labo: qayb soo socota iyo qayb sii socota iyo qayb dhexda ku jirta. Markaana waaba sii soconaaye, qaybta soo socotaay in aad kaalintiina qabsataan. Waa idinkaan ila hadlayaa runtii. Dhalinyarada meesha fadhisaa wax badan baad ka boodsan tihiin. Idinkaan isbaraarujin runtii, inkastoo ay dhicin Voorbeeld wax la yidhaha oo dadka waaweyn runtii laga rabay. Carruurtana suuqay ku jiraan, waxay yihiin ma yaqaanaa, nationalityna maanta ma laha. Waa ayaan daro, waana kuwa waddanka sugaayo. Waxyaaba badan oo annagu aan ka seexanay oo dhibka Soomaaliya ka jira uu nagu kala geeyaa jira runtii, oo aad wax loola muruga ah. Ciyaal aan maanta nationality aan lahayn, qofka Soomaaliga ka cararaya in ay salaamaan. Runta Ilaahay baa iga sarreeya. Tareenada markaan la raaciyaa kuwaan maagaa, waxaan idhaa, "May salaami kartaa?" "Maxaan kuu salaami waaye?" Dhalinyarada kale u sheeg inay qofka Soomaaliga salaamaan. Nationality kale ma leh, cid kale ma yeelanaysaan. Tuf ha isu malaynina raacina Swedishka. Markaad yartihiin baa la sirsiraya oo laydin leeyahay meesha ay ka timaadeen, negative laynka siinaya, meeshii diinta lagu dadka lagu dhibi jiray, meeshii dhaqanka lagu dhibi jiray, meeshii gaajadu taallay, sida laynkugu caayayo. 18 sano maalintaa gaartana suuqa laydin soo tuuraa. Taasaa ilaawinina intaad yaryartihiin. Swedish isu malaynina, qadkay idinka bixinayaan hadhow. Dadkiinina waad gafteen, Swedishkuna idima rabaan. Weligiin jiilka soo socda, ilmaha dhali doontaa, kuway dhali doonaa, xataa generation to generation ma noqonayaan Swedish. Marka waxa waaye qof kasta horta mas-uuliyaddaas ay saaran tahay. Waa aniga iyo afdheeridayda. Midda labaad, waa ka codsanaya runtii qof kasta oo Soomaaliya inuu arrintaas uu carruurta ku dhiirigeliyo, in wax loo sameeyo, in laga hadlo.